In la ilaaliyo maaragtay xorriyadda, xorriyatul qowlka iyo karaamada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed. Dabcan waxaan filayaa chapter 1 iyo chapter 2 ba aad bay uga hadlayaan maaragtay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii weriyaha, maxaan ku rahdaye, in layska qabto oo layska xiro, isla markaa ayadana aaraada iyo fikirka oo asaga uu soo jeedinayo bulshada uu kasoo gudbinayana lagu dhibaateeyo, waxaan u aragnaa, maxaan ku rahdaye, inay tahay sharci darro. Waxaan rabnaa weriyaha in, maxaan ku rahdaye, la xiray Goobjoog iyo weriyaasha kaleba inay helaan xorriyad ay, maxaan ku rahdaye, ay ku tabiyaan, maxaan ku rahdaye, wararka maaragtay, isla markaa ayadana, maxaan ku rahdaye, shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay had iyo jeer ay khatar iyo maaragtay ugu wareegayaan, maaragtay ugu bareerayaan, ayadoo dhinaca kale ay ka dhibaataynayaan kooxihii xagjirka ahaa. Ma aha haddana inay maaragtay xukuumadda federaalka ah ee, maxaan ku rahdaye, ay saxaafadii iyo xorriyaddeediiba, maxaan ku rahdaye, dadka xorriyadda in laga qaado ma aha. Dadku waa inay xorriyad ay ku hadlaan ay helaan, saxaafaddu waa inay heshaa xorriyad ay kusoo tabiyaan, maxaan ku rahdaa, macluumaadka ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Marka weriyaha aniga runtii waxaan aad iyo aad maaragtay aan hay'adaha garsoorka ee dalka aan maaragtay aan usoo jeedin lahaa. Teeda kale waxaad ogaanaysaan in maaragtay dadka Soomaaliyeed ay markhaati yihiin, institutionada iyo, maxaan ku rahdaye, beesha caalamka iyo hay'adaha u dooda xuquuqda insaankana ay indhaha ku hayaan, maxaan ku rahdaa, institutionka dalka Soomaaliya. Cid kasta oo ku xadgudubto maaragtay karaamada iyo sharafka muwaadinka Soomaaliyeed, ama ha u adeegsada awoodda asagoo gacanta ku hayo, ama, maxaan ku rahdaa, si dhaba si qasba qasadba ha umaage, in maaragtay maalin la keeni doono cadaaladda. Arrintaa ayadana, maxaan ku rahdaa, waa arrin aan doonayna inaan hoos ka xariiqno. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay aan hoosta uga xariiqi lahaa in, maxaan ku rahdaye, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo hay'adaha institutionka iyo dowlad goboleeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkoodaba ay maaragtay iska ilaaliyaan in xadgudub lagu sameeyo xorriyadda iyo maaragtay karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan weriyaasha. Taasoona aaminsanahay inay maaragtay wax badan ay maaragtay muddooyinkan dambe soo noqonayeen ku xadgudubka lagu sameynayo xuquuqda saxaafadda.
Sidaa la socotid, dalka baryahan waxaa ka jiray arrimo siyaasadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo horey dadka aanay uga warqabin. Waxa weeyaan waxaa soo kordhay, tusaale ahaan, wariyaasha haddii ay muujiyaan aragtiyo ay wax ku cabirayaan, ay baahiyaan, in maarata lagu dhibaateeyo. Sidoo kale dadka rayidka waxaa jira dad dibadbaxyo mararka qaar isugu yimaada oo goobo waaweyn oo magaalada Muqdisho ku yaalla inta iyagoo ku dibadbaxay loo yimid rasaas lagu kala ceyriyey, taas oo halkii amnigooda la ilaalin lahaa ay tahay in maarata iyada laftirkeeda amnigooda khalkhal la geliyey, lagu kala ceyriyey, fakarkii iyo ujeedooyinka ay xambaarsanaayeenna maarata loo diido inay soo bandhigaan. Marka arrimaha noocan oo kale ah haddii ay wax kusii socdaan, maxay kula tahay? Saan ognahay, dastuurka kumeel gaarka wuxuu ogolaanayaa in xorriyadda maarata dadka iyo xorriyatul qowlka intaba la ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu ogolaanayaa in dadku ay dibadbaxyo nabadeed isugu soo bixi karaan.
In maaragtay mudaaharaadayaal si nabada u banaanbaxayo rasaas maaragtay nool lagu furo, in maaragtay weriye fikirkiisa maaragtay tabinayo ama fikirka shacabka tabinayo la xiro, in maaragtay saxaafadda la handado, arrimaha noocaas oo kale ah waa dhaqan, maxaan ku rahdaa, dhaqamada dictatorshipka wey, oo maxaan ku rahdaa kala talisnimada wey. Waa dhaqan aan maanta Soomaaliya ku fiicnayn. Waa in maaragtay annagu aynu sharciga ilaalinaa. Annaga haddaynu sharciga ilaalinin oo xukuumadda iyo dowladda aysan sharciga ilaalinin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in shacabku maxaan ku rahdaa ay kacaan. Anigu ma doonayna in shacabka iyo, maxaan ku rahdaa, xasilooni darro ee la abuuro ma doonayna. Waxaanu doonaynaa shacabka inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta. Waxaan doonaynaa inay saxaafadda u hoggaansato shuruucda dalka iyo shuruucda saxaafadda iyo kuwa garsoorka. Waxaynu doonaynaa madaxweynaha iyo qofka shacabka ah ee suuqa wax ku gadanaya inuu, maxaan ku rahdaa, sharciga u sinaadaan. Waxaanu doonaynaa taliyaha booliiska iyo kan xabsiga iyo guddoomiyaha, maxaan ku rahdaa, maxkamadda sare intaba inay sharciga u hoggaansamaan. Laakiin sharciga dadka gacantooda ay ku jiraan ma aha inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta iyo dadka u shaqaynaya institutionada kale ee aan dowladda ka tirsanayn. Arrintaas iyada marka waxay saameyn ku yeelan doontaa, maxaan ku rahdaye, is-aaminaadii inay dhunto oo shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku rahdaye, saxaafaddii iyo institutionadii caadiga ahaa ee shacabka ee dowladda u shaqaynaysay inay aamini waayaan ee, maxaan ku rahdaa, xukuumaddii iyo dowladdoodii ayaa imaanayso. Arrintaas iyadana waxay hadhow salka la gelaysaa in, maxaan ku rahdaa, uu yimaado civil unrest ama, maxaan ku rahdaa, waxyaaba aan la controli karin. Arrintaa iyada marka waan ka digayaa. Waxaan rabaa in ay maaragtay madaxda iyo maaragtay dhammaan institutionka dalka mas'uuliyiintooda inay u hoggaansamaan sharciga oo sharciga ilaaliyaan, xorriyadda qoolkana la ilaaliyo. Waxaan ka warhaynaa in maaragtay askari uu, maxaan ku rahdaye, nin maskiin oo wax gadanaya uu ku dilaayo, maxaan ku rahdaye, 1000 shilin iyo baaki sigaar ah. Waxaan ka war dad banaanbaxaya in rasaas lagu furaayo. Waxaan ka warhaynaa, maxaan ku rahdaye, haddaa waad ogeedeen, maxaan ku rahdaa, wixii ka dhacay degmooyinka Muqdisho qaar ka mid ah in dad malaabaxaya bil Ramadaan in, maxaan ku rahdaa, coronavirus aan celinayna, maxaan ku rahdaa, ay dad ku dhinteen. Arrimaha noocaas oo kale ah marka waxaanu doonaynaa in sharci laga yeesho.
Xorriyadda saxaafaddana maxaan ku rahdaa la hadday saxaafad jirin waxaas oo dhan maanan ogaanin. Saxaafaddu waa in maxaan ku rahdaa madax banaani heshaa. Saxaafaddu waa in maxaan ku rahdaye sida ugu wanaagsan ee maxaan ku rahdaa ay kusoo taban karaan wararka loo baahan yahay ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin, waa in gacan lagu siiyo ay xukuumadda ku siiso. Wariyaashana iyo hay'adaha warbaahintana waxaa ka codsan lahaa inay sharciga ilaaliyaan ayagana oo aysan xadgudub aysan maxaan ku rahdaa aysan la imaan.